الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhiga mu'miniin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina siiyey risaalada diinta islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka xaqiiqa ahaan sharaf iyo wanaag iyo qiimo badan buu Alla u sheegay ayna leedahay. Dadkii hore muslimiintana waxay oran jireen marar fara badan: "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah." Ilaahay baa mahad iska leh Allaha diinta iyo risaalada nagu hanuuniyey, Allaha muslim naga dhigay, Allahaasoo mahad iskale subxana wa tacaala. Wuxuu oran jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu: "Akhaafu min alislaami man laa yacrif aljaahiliya." Diinta islaamka wuxuu uga cabsi qabaa qofkan jaahiliyada iyo gaalnimada soo marin, qofkaas ayaa uga cabsi qabaa diinta islaamka, ayuu yidhi Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Maxaa jira, qofku markuu gaalnimada soo maro xumaantay leedahay buu garanayaa, dhibaataday leedahay buu garanayaa. Laakiin markaad iskaga dhalata islaamka iyo diinta iskaga soo korto, waxaa laga yaabaa marar fara badan inaadan nicmada iyo wanaaggeeda aada u dareemin baa iska suuragal. Marka Allah inaga dhiga muslimiinta, Allah samaadkale subxana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalaha SAAB ama raabidada oo inoo qabatay barnaamijkan bacd Allahi subxaana wa tacaala inoo suuro gelisay, iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu daro shaqada fii miisaani xasanaatihim. Maxaa jira, xaqiiq ahaan haddaan la helin bulshada in istaagta, in wanaagga u qumta, in khayrka sheegta, haddaan la helin, waxa weeye bulshada waxay weynaysaa sifaadka asaasiga ee mu'miniinta Allah ku tilmaamay subxana wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani lmunkari wa tu'minuuna billah." Ayay weynaysaa ummaddu. Marka inay xilka inoo qabtaan, isugu kan yeeraan culimo meelo fara badan kala duwan ka yimaadaan ama ka keenaan, waxa weeye wax aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilahayna fi miisaan xasanaatihim ha ugu daro. Idinka soo xaadiray yimid, aad baad mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, insha Allah, waxaan doonayaa inaan muxaadarada walaalku ama walaaluhu ay doorteen oo ah alislaam alladii nadcuu ilayhi, islaamka dadka ugu yeerayno. Waxaa laga yaabaa mawduuc waa muxaadaro weeye, qofka jeedinaya iyo waqtiga la jeedinayo iyo meesha lagu jeedinayo intuba inay ta'hiir ama saameyn ku yeelataa suuragala. Maxaa jira, waxa laga yaabaa mawduuca laftiisa hadduu qofka la jeedinayo inuu si kale u jeediyaa suuragala. Waxaa dhici karta mawduuca laftiisa haddii lagu jeedinayo darfi kale ama waaqic kale si kale loo jeediyaa suuragala. Micnaheedu ma aha in diinta meel looga dhacayo, laakiin mar walba bulshada meeshaa joogta muwaasafaadka ugu baahida badan ayaa la rabaa in la tarkiisiyo ama la rakiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imanaya qof, markaasuu su-aal weydiinaya, markaasuu nabigu jawaab siinaya calayhi salaatu wasalaam. Qof kalaa nabiga u imanaya, isla nafsa su-aal ama same su-aal, su-aashii lafteedii ayuu weydiinaya, markaasuu nabigu si kale ugu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa jawaabood oo nabigu bixiye kala duwan, isma khilaafsana, laakiin jawaab walba waxay ku habboon tahay qofkii loo jawaabayo ku habboon tahay. Marka marar fara badan waxaan u baahan nahay wadci sidaas oo kaleeta ayaan u baahan nahay. In badan baad ka arkaysaa qofku hadduu akriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas. Mawduuca marka maanta, insha Allahu tacaala, islaamka wuxuu ballaaran yahay, 45 minute oo soo socota laguma koobi karo, laakiin waxaan taxayaa insha Allahu malaamix ama qodobo ayaan tixi oon isleeyahay qodobadani aas-aas bay u yihiin dadka muslimiintu maanta inay fahmaan. Qodobadan aasaas bay u yihiin dadka ducaadda ah ee raba inay dadka diinta ugu yeeraan inay fahmaan, inay islaam malaamixdan ama tilmaamahana inay dadka ugu yeeraan, si markaa dadku ay u noqdaan dad awood u yeesha risaaladooda inay si saxa u gutaan, si ay dadku u noqdaan dad awood u yeesha inay muxuu aha diintoodii u fahmaan calaa fahmi asaxaabati wa ataabiciin, insha Allahu tacaala. Islaamka marka dadka ugu yeeran, ayuha alikhwa, waa islaamkii Ilaahay uu dadka ugu yeeray subxaanahu wa tacaala: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun," ayuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Suurat Lancaam, aayadda 153aad wey. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: waxaa idinku yeerayaa wa ana hada siraatii mustaqiiman, kan waddadeedii oo toosan weeyaan, fattabicuuhu, waddada raaca.
Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka faraha badbadan ee waddada saxda ahe weyn ka farcamaya ama muxuu ah ka tallaabmaya ha raacina, oo haddaad sidaa yeeshaan jidka saxda ah iyo diinta Ilaahay iyo waddooyinkaa yaryar idinka fogeynayaan, ayuu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Alla aayadaa wuxuu ku khatimay: dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Taas waa dardaaran Ilaahay oo Ilaahay baa idin dardaarmaya subxaana wa tacaala. Haddaad sidaa yeeshaanna waad xaqiiqa ku tihiin in muxuu ahaa Alla aad ka cabsataan oo cabsi Ilaahay la helo, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Islaamka dadka ugu yeeran, ayuha alikhwa, waa islaamkii Nabiyullaahi Maxamed uu dadka ugu yeeray calayhi salaatu wassalaam, oo maaha islaam cusub ma aha. Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Marka islaamku waxa weeye waa islaamkii Nabiyullahi Maxamed uu dadka ugu yeeray calayhi salaatu wassalaam. Waa islaamkii Nabiyullahi Maxamed muxuu ahaa dadkii markaa joogay ee reer Maka ama Quraysh ama Carab ama muxuu aha Ansaar iyo Muhaajiriin, dadkii meeshaa joogay, gaar ahaan Ansaar iyo Muhaajiriin oo dagaalamaya 40 sano ka badan uu ku walaaleeyey weeyaan. Islaamkii dadkii ugu liitay bulshooyinkii waagaa joogay markii ay qaateen ay noqdeen bulshooyinka ugu qiimaha badan adduunka ay xadaarad sameeyeen islaamkaa weeyaan. Markaas Allah wuxuu ku leeyahay nabiga waxaad ku tidhaahdaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati. Tan waa waddadaydii weeyaan, dadka ayaan ugu yeeraya anigoo aqoon u leh, dadka ayaan ugu yeeraya anigoo fahamsan waxaan sheegayo, dadka ayaan ugu yeeraya aniga oo muxuu ahaa jidkaa aan dadka ugu yeerayo si sax u garanaya, muxuu ahaa dhibaatooyinka xataa ka iman kara, caqabadka laga yaabo iyo muxuu ahaa challengeska iyo difficultieska uu leeyahay anigoo garanaya ayaa dadka ugu yeeraya, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ana waman ittabacani, aniga iyo dadka ay raacay labaduba inay saa yeelaan baa la doonaya. Aniga iyo dadka ay raacay labaduba inay sidaa yeelaan ayaa la doonaya. Waa Suuratu Yuusuf weeyaan, aayadda 108aad. Islaamka dadka ugu yeeranaya, ayuha alikhwa, waa islaamkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhu ay dadka ugu yeereen wey. Wa hada alislaam naxnu madadun lihaulaa, kuwaasaan daba soconayna oo raacayna. Ma aha islaam cusub oo ama abtar ah oo meel uu raacaya aan lahayn ma aha. Waa islaam u ah madad oo daba socda oo raacaya dariiqata Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin radia allahu canhu. Islaamkaa weeyaan islaamka dadka marka ugu yeerayna. Qodobadii waa ku haddaan gelina marka kow, laba, saddex. Waxa weeye islaam shaamil fi jamiici alxayaa. Waa islaam qofka noloshiisa oo dhan daboolaya weeyaan. Waa islaam markaad masaajidka ku jirto calaaqadaada baynaka wa bayna Allahi aad ka helayso. Waa islaam markaad ganacsi aad samaynayso inuu ku haga la doonayo. Waa islaam markaad wax baranayso inuu ku nidaamiyo la doonayo. Waa islaam markaad gaariga kaxaynayso inuu dariiqa iyo usluubkiisa iyo waddadiisa iyo inuu ku tiro la doonayo. Waa islaam markaad wax xukumayso ama aad rabto inaad siyaasad gasho la rabo inuu ku gaargareeyo oo uu ku hago weeyaan. Marka waa maxay? Waa islaam jamiica alxayaa, nolosha qaybaheeda oo dhan qofka uu ka helayo oo daboolaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Ardayda islaamka iyo diinta Ilahay wadagala dhammaantiin, oo islaamka idinkoo dhan wadagala, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Islaamka dadka ugu yeerana waxa weeye waa juzun laa yatajaza, waa wax iswada wato oo kala googo-ay. Ma lagaa yeelayo qaybta dantayda khusaysana waan qaadanaya, qaybta laga yaabo aniga markaas inay caqaab igu tahay ama ay punishment igu tahay waan ka cararaya, lama yeelayo. Wuxuu Ilaahay ku eedeeyey subxaana wa tacaala kooxo odhanaya: waidaa muxuu ahaa wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii xaqa iyagu ay leeyihiin, iyagu ordayay ku imanayaan. Diinkaa rabnaa inaan laga xukumo. Wuxuu og yahay inuu isagu xeelayo maanta, laakiin markuu og yahay inuu isaga maanta wax lagu xukumayo oo isaga muxuu ahaa laga yaabo in wax laga qaadayo, way ka cararayaan, way diidayaan. Kaa lama rabo. Marka waxaa la doonayaa islaam markaad adigu wax helayso iyo marka adiga wax lagaa qaadayo labadaba aad u hoggaansan tahay oon u hoggaansamayno. Islaamkaa weeyaan islaamka dadka aan ugu yeerayno. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Kitaabkan iyo diintan qaybna ma qaadanaysaan oo ma rumaynaysaan, qaybna ma diidaysaan. Marka maalan cibaadaadkii waan qaadan, laakiin markay timaado siyaasadii iyo tashriici ma yeelayo. Markay timaado siyaasadii iyo qaanuunka iyo tashriici ma yeelayo, sax ma noqonayso. Marka inuu islaamku ina hago cibaadadeenna, mucaamalaadkeenna, caqiidadeenna, siyaasadeenna iyo sharcigeenna, islaam ina hagaya oo innagana ina tawjiihinaya weeyaan. Qodobka saddexaad aan dadka ugu yeerna waxa weeye waa islaamun Yuraaci fiqha alawlawiyaat, waa Islaam ilaalinaya. Raaxamad waxay yidhahdaan baa layidhi, canjeera sida kala sarraysaa loo cunaa. Dadka geela dhaqaa waxay odhan jireen ooda dhacameed sida u kala sarreeyaa baa loo kala guraa. Hadafkan ka wada waa maxay? Waa Islaam marka arkaanta islaamka ee shanta ah ee tiirarka islaamka ah isku darajo ma wada joogaan. Arkaanta iimaanka ee lixda ah isku darajo ma wada joogaan, waa kuwa ugu waaweyn wey. Waajibaadka layna faray isku darajo ma wada joogaan. Xaaraamta laynaga reebay isku darajo ma wada joogaan. Waa maxay marka? Waa in shayba shaygu ka weyn yahay ee ka muhiimsan yahay laga hormariyo. Laakiin isagoo cadaaladii aan hal maalin waxaa la yaabaa inaad aragto sheekh aan cadaaladda iyo dhibaatada ay ku hayo, cadaalad la'aanta dhibaatada bulshada ay ku hayso aan ka hadlin weligii. Laga yaabo bil walba inuu ka hadlo maalin cadayga. Cadaygu fiican yahay sax, laakiin cadaaladda la mid ma aha, cadaaladda ka muhiimsan. Marka inta aan ku mashquulayo cadayga iyo garhka iyo marada la gaabiyo, waa inaan ku mashquulo cadaalad la'aanta iyo dulmiga iyo qadiya, waa inaan ku mashquulo iyagaa ka horeeya. Marka waa Islaam yuraaci fiqha alawlawiyaat, wuxuu u kala sarreeyo ayuu u kala hormarinaya. Shaygan haddii la waayo bulshadu way burburaysaa, shaygaasaa muhim marka inaan waqti geliyo oon ka hadalno. Shaygan haddii la waayona bulshadu waa burburaysa ama waxba noqonaysa xataa sax. Marka shay u kala sarreeya si u kala muhiimsan in looga hadlo ayaa la doonaya. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay subxana watacaala: walaa tastawi alxasana wala muxuu ahaa wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Wanaaguna ma sina, xumaantuna ma sina. Wanaaggu kala duwan yahay, u kala sarreeya, xumaantuna way kala duwan tahay, way kala sarreysaa. Marka waxaan doonaynaa wanaagga laftiisu, wanaaggaan enerjigayga ku bixinayo, nashaadkayga ku bixinayo, iyo wanaagga sahlan ama wanaag yani inuu ii kala qiimaysan yahay ayaa la doonaya. Tusaale ahaan, maalan markuu nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, wuu diray Yaman, nabigu su u tilmaamay arag, wuxuu nabigu u sheegay fiqh alawlawiyaat. Mucaad waxaa lagu yidhi: innaka ta'tii qawman ahli kitaab, waxaad u tagaysaa dad ahlu kitaab oo muslimiin ahayn, laakiin ay suuragal tahay inay ama nasaara yihiin oo Christian yihiin ama ay yahuud yihiin, yani ahlu kitaab, inkastay markaa deganaayeen muxuu ahaa ay nasaara ama Christian deganaayeen meeshaas. Nabigu markaa wax ku horeyso, markaad u yeerayso ugu horeysa waxaad ugu yeedhaa laa ilaaha ila Allah. Maxaa jira markaas Ilaahay baa la baryay dadkan, laa ilaha ila Allah. Marka maxaa lagu yidhi? Fa inhum adaacuu lidalik, hadday taa kaa yeelaan, talaabada labaad waa maxay? Facallimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyawmi walleyla. Waxaad u sheegtaa markay taa kaa qaataan Ilaahay inuu faray in maalinkii iyo habeenkii 24-ka saac lagu leeyahay shan salaadood. Waa tirkii labaad. Maxaa ku xigay? Fainahum adaacuu lidalik, hadday taa kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa in zaka ay waajib ku tahay xoolahooda oo kuwooda xoolaha leh ee tujarada ah laga qaadayo, kuwooda fuqarada dib loo siinayo. Fiiri marka, waa step by step weeyaan. Marka waxayna baraysaa arrintaas fiqh alawlawiyaat bayna baraysaa oo aad iyo aad maanta u maqan, xaqiiqatan aad iyo aad u maqan. Waxaan kula kaftamaa dadkeena maalin baa waxaan arkay Maraykanka deganahay, aad baan ugu safraa Maraykanka, Yurubna waa tagaa marar badan xaqiiqatan. Marka waxaan tegay Maraykanka gobol ka mid oo la yidhaahdo muxuu ahaa Massachusetts, marka Boston magaaladaasaan tegay. Waxaan u tegay inaan sidoo kale dad wacdiyo. Marka meel baan soo galay shaahi wax laga qaato. Marka qolaa ku murmaysa Soomaaliyeed. Marka waxaa lagu murmaya, ma garanaysaa, tusbax waa bidciya maha lagu murmayaa. Marka su-aal baan weydiiyayo qoladii ku murmaysay mid ka mid a, kii lahaa tusbax bidca way weliba, yaa waxaan ku yidhi: bidcadu hadda bayse horta ma tukataa adigu? Markaasuu ma tukado. Haddii aada tukanin tusbax bidcaynidiisa maxaa kaa galay adiga? Fiiri shaqa la'aanta haysa, arag, ma tukado, islaamnimadiisa yaa muxuu muranba ku jirta. Markaasaa wuxuu ka murmayaa tusbax waa bidciya ma aha. Marka waa mustawa xumo wey, waa meesha aan gaarnay u fiirso. Maxaa jira? Waxaa maqan awlawiyaadkii baa maqan. Marka hore tuko, masaajidka imo, muslimnimadaada lagu heshiiyo, markaa kadib tusbax ka muraba. Laakiin hadda adoo tukanin inaad tusbax ka muranto khalad bay kugu tahay.
Maxaa jira? Wixii ka horreeyey ee ka weynaa ma haysid. Tasbixuna waa calculator wey, waa aalada wax lagu xisaabiyo. Marka waxaan ka wadaa fiqh alawlawiyaat. Ma in badan bay marka taas inagu badan tahay oo waxyaabihii waaweynaa ee ra'iisiga ahaa ee qofka islaamnimadiisa ama gaalnimadiisa khatar keenayay inuunan qiimo lahayn, wax aan dhib lahayn aan isku mashquulin, waxyaabihii qofka naar gelinayay inaan lagu mashquulaynin, waxyaabo kaleeto oo aan qofka naar gelinaynin hadduu uu sameeyo xataa inaan ku mashquulin. Marka waa maxay diinta dadka islaamka dadka ugu yeeraynaa? Waa islaam yuraaci fiqh alawlawiyaat, wuxuu ilaalinayaa say wax u kala sarreeyaan, waxaan uu ka muhiimsan yahay waqti badan geli, isaga juhdi ku bixi, bulshada waxaan ka sax, waxaan ka cilaaji, taas weeyaan. Waxaan marka maanta ugu baahi badan waxaa ka mid ah cadaaladda. Hadda walaalo u doortay barnaamijka, waxyaabaha maqan bay ay ka mid tahay mafaahiimtii islaamka saxda ahayd, fahamkeedii saxda ahaa baa maqan, waxyaabaha waqti la geliya u baahan bay ka mid tahay. Innaga dhexdeena inaan walaalowno oo noqono dad walaalo ah, inaan isbarno, taas waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka inaan kuwa ku mashquulo ayaa muxuu la doonaya. Qodobka kale waxa wey islaamka dadka aan ugu yeerayno islaamun yuwaasinu bayna aljasadi waaruux, waa islaam qiimaynaya jirka iyo ruuxda. Si kale haddii loo dhigo, bayna addunya waalaakhira, waa islaam qiimaynaya adduunka iyo aakhiradii labadaba. Maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah wuxuu u abuuray adduunkan inuu joogo, adduunkan camiro, adduunkan camal fiican sameeyo, si Ilaahay uu jannadiisa u helo markuu uu dhinto biidni illahi tacaala. Marka waxaan rabnaa diinta dadku yarna waxa weeyaan waa diinun tuwaasinu bayna aljasadi waaruux, jirkan iyo ruuxdan iyo labadiiba miisaamaysa. Waa maxay micnaha? Labadiiba xaqoodii bay siinaysaa. Ama bayna addunya waaddiin, diinkii iyo aakhiradii iyo ayay isu miisaamaysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku lehy subxana wa tacaala: wabtagi fiima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk. Saas alla lehy subxana wa tacaala. Fiiriya, wabtagi fiima aataaka allahu daar alaakhira, waxuu alla ku siiyey caqliga iyo cilmiga iyo xoolaha iyo kartida iyo aqoonta alla ku siiyey subxana wa tacaala, daartii aakhira ku raadi. Waxaasna ha noqdaan wax aakhiro kuu fududeeya, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahla ha noqdeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana raaxada aad ku leedahay ha iloobino, naftu inay seexato, inay wax cunto, inay nasato, inay ziwaaj hesho oy shahwada si saxa u gudato. Naftuna waxay u baahan tahay lafteedu inay nasiibkeedii hesho. Marka waa maxay? Waa atawaasun. Wa axsin kama axsana allahu ilayk, u ixsaan fal naftaada iyo makhluuqaba sida Alla kugu ixsaan falay subxaana wa tacaala. Naftaada iyo makhluuqaba wanaag u samee so adiga Alla wanaag kugu sameeya subxana wa tacaala. Waxaa kalta Alla wanaag fiiri: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waa maxay marka? Waa mu'minan yuwaasilu diinahu wa dunyaah, waa qof mu'min isku xidhaya ama isku xiriirinaya diinkiisii iyo adduunyadiisii labadiiba. Salaadii buu tukanaya, masaajidka Ilahay buu imanaya, Ilaahay buu ku xidhaya subxana wa tacaala. Wa maca dalik wuu shaqaysanaya, wuu xamaalanaya, wuu dhididaya, xalaal buu raadinaya. Qof shaxaad ku nool iyo tugsi ma aha, ma aha aslan. Faida qudiyat asalaa, salaadda marka la guto, fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illah. Marka waa maxay? Waa shaqo, waa xamaali, waa ganacsi weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: almu'minu yamuutu bicarqi ljabiinayn, qofka mu'minku wuxuu dhimanayaa isagoo dhafrada ka dhididaya ayuu dhimanaya. Waa maxay? Isagoo xalaal raadinaya, ka txinaya ayuu dhimanaya. Inaka kaadixun ilaa rabbika katxan famulaaqiih. Marka waa maxay? Waxaan rabnaa inuu qofku Ilaahay ku xirnaado subxaana wa tacaala. Addunya masraca lilaakhira, adduunku waa beertii aakhira. Alla ku xirnow, qalbigaaga iyo ruuxdaada noole, qalbigaaga iyo ruuxdaada Ilahay ku xir subxana wa tacaala. Wamaca dalik waxaad noqotaa insaan wax ku soo kordhiya bini aadamka oo shaqaysta oo wax barta oo muxuu ahaa naftiisii lafteedii layligeedii sameeya, layligeedii maadiga ahayd iyadana. Marka waa maxay? Bayna addunya waaddiin labadiiba. Ma aha oo keliya inaad ka xarig furato Ilaahay subxaana wa tacaala, sax ma aha. Ma aha inaad tirahda adduunyada waa ka xarig furan, sax ma aha. Marka labadii waa la isku wadaya. Nabiga guryihiisa waxaa yimid saddex nin, markaasa waxay weydiiyeen siduu nabigu u cibaadaystay calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay siduu nabigu u cibaadaystay, saddexda midba go'aan buu qaatay. Xadiisku wuxuu leeyahay: kaannahum taqaaluuha, waxay yaraysteen Cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inxiraaf, soo ma jeedin? Nebi Maxamed cibaadadiisa bay yaabisteen, laakiin waxay yidhaahdeen nabiga dembigiisa hore kadib waa la dhaafaye, isagu inagu isagoo kale ma nihine, cibaadadiisa ka badan la samayn. Marka saddexdoodii mid wuxuu yidhi aniga ma guursanayo weligii. Maxaa jira? Guurku xil buu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay, bil baa la iga rabaa, qof dumar iyo carruur baa imanaysa maanta dhan, yani maarata, marka ma doonaya xilkaa. Midna wuxuu yidhi aniga habeen oo dhan ma seexanayo, salaad baan u taagnaanaya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi aniga maalin oo dhan waan soomaya, weligii ma afurayo. Waa wax fiican soo maaha, laakiin inxiraaf baa ku jira, way khaldan tahay. Nabiga waxaa loo sheegay arrintii, nimankiibu soo aaday, weliba uu soo degdeg nabiga alay slam. Maxaa jira? Waa inxiraaf jamaaci ah wey, waa gruub mafhuum khaldan inay qaadaan laga cabsi qabo. Wuu saxaya nabigu markaa slam, wuxuu ku yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, ma waxaad tihiin kuwii sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi? Markaasay yidhaahdeen nacam walaa nuriidu ila alkhayr, kuwii sidaa yidhi baan nahay, khayr baan u dirnay, wax kale uma dirnayn, khayr baan doonayna. Nabigu marka wuxuu leeyahay sal alay slam, wuxuu nabigu yidhi asuumu wa afduru wa usalli wa anum wa atasawaju nisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waa maxay? Habeenkii marna waan seexanaya, marna waan tukanaya salaatuleyl, maalmaha maalma waan afuraya, maalmana waan soomaya, dumarna waan guursanaya. Qofkii dariiqaygaa naca oo ka faana oo kaa ku aan ahayn alla ku caabuda, wuxuu khilaafay nahjigaygii iyo waddadaydii, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay? Waa tawaasun sooma, waa muwaasana, waa isu dheelitir weeyaan. Marka qodobkaasu waa aasaas weeyaan. Qodobka kaleeto waxa weeye kii hadda aada ugama foga, walaa yajcalu xaqan calaa xisaabi xaqin aakhar. Islaamka dadka ugu yeerayna waxa weeye xaq cid walba xaqeedu siinaya, bimacnaa waxyaabaha qaarkoodna aad iskuma dhibayo, waxyaabaha qaarkoodna ma ihmaalinayo oo ma ka tegayo, ee wax walba xaqeedii ayuu siinaya. Xadiis saxiix oo Bukhaari warinaya, kii horena waxaa wariya Bukhaari hadda aan sheegay, waxaa nabiga odhanaya ina lirabbika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqa. Ilahay xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, cid walba xaqeedii sii. Xadiidka riwaayaadkiisa qayb ka mid waxay ku daraysaa wa ina licaynika calayka xaqan wa ina lizuwaarika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqa. Indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, dadka kusoo booqanayaan xaq bay kugu leeyihiin, cid walba xaqeedii sii. Marka waa maxay? Xaqi Ilaahay ha dayicin, xaqi naftaada ha dayicin oo hurdadeedii iyo nasashadeedina ha dayicin, xaqii reerkaaga iyo xaaskaaga iyo gogolgalkii iyo iyadoo sheekaynteedii la joogeedii waqti siinteediina ha dayicin, xaqii carruurtaadii iyo tarbiyadoodii waqti siintoodiina ha dayicin, xaqii qaraabadii iyo ehelkiina ha dayicin. Isma diidayaaba intaasoo dhan, laakiin inaad adigu barato qaabka loo baalansi garayo yaa lagaa doonaya. Facdi kulla dii xaqin xaqa. Markii saa dhahno baa waxaa ku xigaya xaqii dariska, xaqii qaraabada, xaqii waalidka, xaqii mujtamaca, cid walba xaqeedii sii, cid walba xaqeedii sii. Marka islaamka dadku u yeeraynaa waa wuxuu samaynayaa xuquuqda isu dheeli tiraya. Qodob kaleeta dadka aan ugu yeeraynaa waxa weeye alislaam aan dadku u yeerayna waxa weeyaan waa diinu taysiiri watasaamux, waa diin fudud oo haddana weliba sahlan weeyaan. Diintan dadka ugu yeerayna waa diinu taysiir, waa diin fudud haddana tasaamux oo sahlan weeyaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinlama doonayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala maa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintan culays iyo xaraj alla kama dhigin subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi sala salaam yasiruu walaa tucasiruu, dadka u fududeeya oo ha ku cuslaynina, wabashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya oo ha kala eryina, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari baa wariya iyo Muslim oo saxiix, wuxuu warinaya Abu Hurayra masaajidkii nabiga calayhi salatu wasalaam ee ugu sharaf badnaa masaajidda marka laga reebo Kacbada ayaa waxaa soo galay nin reer baadiye ah. Maxaa reer baadiyahu musqulo lagu fadhiisto oo la galo oo xiran ma yaqaanin, waxay ku kaajaan ama ku saxaroodaan duurka iyo geedka hoostiisa.
Iyo aqalkuu degan yahay buushbuushka gadaashiisa. Hadduu doono mararka qaarkood meesha yara u dhisan buu oo dacabkeeda iskala istaagaya kaadi. Ninkan marka wuxuu u qaatay masaajidka lagu dhex jiro buushka oo kaleeto. Uu soo baxayo halkaas masaajidka geeskiisa yuu kaadi la istaagay. Waa masaajidka nabiga weyaan. Arrintaas markay dhacday, saxaabadii nabiga calayhi salaam, sida inagu aan yeeli lahayn haddaba aan yeelno. Ma maqashay sidii dameerku saa soo galo oo kaleeto, ninkii weerar baa lagu qaaday, waa lagu qayliyey. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: dacuuhu, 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 war ka taga, war ii daaye. Markaa muxuu raaciyey? Waariiquu calaa bawlihi sajiilan min maa oo min danuub. Meeshuu ku kaajana waxaad ku shubtaan waadaan biyo ah ama wuxuu biyo, yani weel weyn, weel intaad biyo soo qaadaan meeshii ku shuba. Nabigu wuxuu ku leeyahay saxaabadii: fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laidiin soo saaray inaad dadka wax u fududaysaan, inaad ku adkaysaan la idinma soo saaray, ayuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waa Bukhaari Muslim baa warinaya xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: maa khuyira bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithman. Nabiga calayhi salatu wasalaam weligii laba waxyaabood lasuma barbardhigin oo lama dooransiinin, ama kan samee ama kan samee, ama kan qaado ama kan qaado, ilaa wuxuu qaadan jiray midka fudud, kaa fududo hadduuna dembi ahayn. Fain yakun ithman kaana abcad annaas minhu. Hadduu kaa fudud uu dembi yahay, dadka qofka ugu fog ayuu noqonaya nabigu alay slam, uma qaadan jiray. Marka waa maxay diinu taysiir? Innaga maanta waxaan ku faanaa qofkaa hebel uu diinta uu ku adag yahay. Adeega la sheegi ma garanaysa? Diinta lagu adkaadaa waa sax, laakiin adeega la sheegi ma garani. Masaa'il aan dhib lahayn dadka ku dhibaa wey. Waxaad arkaysaa qof lagu caynayo sheekha, sheekhaa diinta fududeeya. Diinta ma fududeeya, diinta iyadaa fudud ba abtiyo, diinta iyadaa fudud. Marka lagu weydiiyo laba markuu qofku saa'ilku kuu yimaado laba masalo ku weydiiyo, haddii ku jirta masalada laba aragti, midda fudud u sheeg. Mar haddii wada muxuu ah daliilkii qofkan marka dhibaato ku dhacdo oo sheekha u imanayo, sheekha xal buu ka raadinaya. U fiirso, xal buu ka raadinaya. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Thawri: inama alfiqhu alruksatu min hiqa, ama tashdiid fayuxsinuhu kullu axad. Fiqhiga xaqiiqada iyo aqoonta dhabta waxa weeye waa rukso iyo fudayd iyo makhaarij loo raadiyo uu qofka faqiihu dadka u raadiyo dhiban. Amaa tashdiidka, waxan waa xaraam, waxan waa xaraam, waxan ma bannaan, waxan lama ogolo, qof walbaa samayn kara, qof walbaa samayn kara. Nin baan haddaan saaxiiba nahay yaa igu yidhi, saaxiibaan hadda nahay, xaqiiqatan waxaan isbaranay muddada hadda 4 sano soo dhaafay. Wuxuu igu yidhi: waxay soo martay noloshayda wakti mas'alo walba oo aan garan waayo waxaan odhan jiray waa xaaraam. Mas'alo walba oona marka cilmi u lahayn waxaan odhanayaa waxa ii sahlan kuri waa xaaraam. Waa dhibaato soo xaqiiqatan. Marka waxaa la doonayaa ma ahayn xaaraan badan baa jirta sax, laakiin asalku waxa weeye xaaraamtii xalaashana xalaashaa badan, taysiirka iyo tasaamuxana iyo tashadudkana taysiirka ayaa badan. Marka diinta waxaa la doonayaa inay noqoto diinu tasaamux oo diinu tabshiir oo diinu taysiir ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa qofka markuu kuu yimaado xal uu kuu soo doonto inaad xalkii u raadiso oo makhaarij kaa helo. Fiiri, Ibnu Cabaas radia allahu canhu yaa waxaa u yimid nin toori wata oo xanaaqsan oo indhuhu ay aad u guduudan yihiin. Waa masalada mar walba hadda loo daliishado weeye Ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi: hal lilqaatili tawba? Qofka qaatilka ah wax dilay ee wax dilaya tooba ma leeyahay? Marka Ibnu Cabaas fiqigiisa dhegeyso, waa fiqiga qofka diinta yaqaano weeyaan. Wuxuu ku yidhi: laa qaatil lahu tawba. Qofka qaatilka ah tooba male. Sababtu waa maxay? Hadduu ku dhaho tooba buu leeyahay, ninkan intuu xanaaqo qofka soo dilaya, markuu soo dhigay waa toobad keenaya. Marka waa inuu hadda ka hor istaago. Ibn Cabaas baa yidhi: maxaa saa u tiri? Wuxuu yidhi: qofku markuu dembiga galayo iyo markuu galo waa kala duwan tahay. Markuu galayo ka hor istaag, laakiin markuu galo already xal u raadi uba soo galay sooma Soo galay buu ku yimid. Hadda uma baahna tashdiid, xal buu u baahan yahay. Maxaa jira kii 99-ka nafood dilay, Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbala toobad. Marka waa maxay macnuhu? Waxaan rabnaa tasaamuxa iyo taysiirkaas in inta la badiyo dadka diinta la jeclaysiiyo. Maanta waynu ku diraynaa, maanta waynu ku diraynaa dadka diinta. Markaas waxay u muuqanaysaa diintu iyo wadaadkeedu waxaan naxariis lahayn oo mashaakila oo dhibaatay u muuqanaysaa. Saxna ma aha, saxna ma aha xaqiiqatan. Qofka badowgaa Carbeed intuu Nabi Maxamed u yimaada calayhi salaatu wasalaam ayuu agtiisa xal ka heli jiray, markaasuu makharij uu ka heli jiray. Ma la socotaa ninkan oo hadda aan sheegayna ku kaajay masaajidka? Markuu arkay, sida qoraya bacd riwaayaat, markuu arkay Nabiyullaahi Maxamed naxariistiisii iyo saxaabadii la joogtay say ninkan u dhibaan, ninkii intuu dadka saa u fiiriyey baa wuxuu ku yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan." Ilaahayow, aniga Maxamed keliya noo naxariiso, dadkana qof kale ha u naxariisanin. Maxaa wuxuu ka yaabay shidadooda iyo dhibkooda. Nabigu markaa ku qoslay baa wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasican, ina raxmat Allahi awsacu min." Wax waasaca oo ani adigaba inaga badan ayaad soo koobtay, naxariista Ilaahay ani adiga inaga badan tahay. Marka diinta si waa sidaas weeyaan, ayuha alikhwa. Diinta dadka aan ugu yeerayna waa diin alwasatiya, waa diin alwasat weeyaan. Lafdiga wasadka mar fara badan waxaa laga fahmay khalad. Wasadku hadda kursiga waxaan ka fadhiyaa bartanka, haddaan geeskaa kaga fadhiisto waxay u badan tahay inuu xagga iila dhaco, sax? Haddaan geeskaa aan kaga fadhiistana inuu xagga iila dhaco. Haddaan darafka ku socdo waxbaa iga maqan, haddaan darafka ku socdona waxbaa iga maqan. Wasadku marka waa maxay? Waa middle of the road, waa bartanka. Marka waa maxay diinta Islaamku? Diinta Islaamku waa diin wasatiya oo xaggana ma jirto tadaruf, xaggaana ma jirto tadaruf, xaggaana ma jirto. Tusaale ahaan fiiri, Ilaahay markuu ka sheekeynaya ama aan inagu naqaanin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Christianity waxay yidhaahdeen waa wiilkii Ilaahay, waa tadaruf weeyaan. Yahuudduna waxay tidhi waa ibnu zina, waaba waxaa lagu dhalay wacnimo, waa laba tadaruf, sooma? Muslimiinta waxaan leenahay wiilkii Ilaahayna ma aha, ibnu zinana ma aha, waa wasat. Wiilkii Ilaahayna ma aha, ibnu zinana ma aha, waa wasat. Marka wasadka marka micnihiisu waa masaa'ilkaasoo fara badan wey. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, waa bartanka. Wasadku midda kale waxa weeye oo samaynayaa marka uu qadiyad arko, qofku markuu wasad yahay qadiyadda wuxuu ka fiirin jawaanib mukhtalifa, xaggan uu ka fiirin, xaggan uu ka fiirin, xaggan uu ka fiirin, xaggan uu ka fiirin, kadibna waxaa u soo baxaya waxaa loo bixiyey full picture. Qadiyadda dhan buu ah meel walba intuu ka istaago waxaa u soo baxaya wuxuu dhammaystiran. Kadibna markaasa wuxuu qaadanaya go'aankii wasadka ah ee ugu fiicnaa buu qaadanaya ama fikrada ugu fiicnaa buu soo saaraya. Marka wasadka micnihiisu waa sida. Marka diinul wasat yaan ugu yeeraynaa. Diin cibaado keliya muxuu aha ku kala tagaysa ma aha, hadda soo sheegnay. Diin maado keliya ka shaqaynaysa adduunya raacna ma aha, waa wasat. Markaasa diin shahwada iyo muxuu ahaa sii furtay, sida hadda wasranku muxuu loo furayo oo la yidhi ummadda halisku sii daayo ma aha. Diin odhanaysa bini aadamku shahwayuuna yeelanina sida muxuu ahaa Catholic ma aha, waa wasat. Marka wasadka micnihiisu waxa weeye waxyaabaha kala duwan ayaa waxaan u nahay mar walba dariiqa muctadilka ee wasadka ee dhexdhexaadka yaan ka qaadanayna. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida." Ka maanta ummatul wasat way maqan tahay maanta xaqiiqatan. Maxaa jira? Innagii muslimiinta maynaan fahmin risaaladaynu wasatiyada ahayd. Wasatiyadu waxay kuu suuragelinaysaa inaad noqoto litakunuu shuhadaa cala annaas. Markaad manhajkaaga wasadiga aad qaadatid ood adugu ka run sheegtid ood fahamtid, waxaad noqonaysaa shuhadaa cala alaakhariin. Dadka kaletaad manhajka intaad ku hogaamiso ayay waxay adu noqonaysaa muxuu dad u markhaati kaca. Laakiin adu markaad kaagiiba fahmi weydo oodan fahamsanayn oo islaamkii u suurayso islaam aan bini aadamna ixtiraamaynin, cidna muxuu ahaa aan qiimaynaynin, aniga mooyaane cid kalena inay Jirto aysan jirin. Marka saa u suurayso, waxaad ka dhigaysaa islaamkii suuradu alla doonayay suuro aan ahayn baan u suuraynayna, saxna maaha. Waxay xadiis saxiixu nabigu leeyahay calayhi salaam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaar almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Cilmiga diinta islaamka waxaa lagu xifdiyey subxana wa tacaala, waxaa mar walba qaadaya dad baa qaadaya, dadkaasoo kuwa qaaliinta ah waa guluw, kuwa qaaliinta aadka ugu kalax tagaya inxiraafkooda ka ilaalinaya, kuwa aadka u fududaynaya ee xaaraani ma jirta dhahaya ka ilaalinaya, kuwa juhalada ah een aqoon lahayn ee say rabaan u fasiraya ka ilaalinaya. Gruub sidaasa iyo mar walba Ilahay diinta ku ilaalinaya subxana wa tacaala. Islaamka dadka ugu yeerana, ayuha alikhwa, waxa weeye islaam yarxamu asagiir wa yuwaqiru alkabiir wa yacrifu alcaalim oo xaq alcaalim. Islaamka dadka ugu yeerayno waa islaam weeye ka yar buu u naxariisanaya, midka weyn ayuu ixtiraamaya, qofka aqoontale aqoontiisa ku qadarinaya. Marka waa maxay? Waa cid walba xaqeedisii. Kii yaraa naxariis u baahan yahay, kii weynaa ixtiraam u baahan yahay, kii aqoontala makaanadiisii u baahan yahay. Islaamka dadka ugu yeerana waa islaamkaa weeyaan. Maanta waxaan hubnaa intaasoo dhan inay meel ay in badanoo ka mido aan dayacnay. Markaad aragto masaajidda badan waa ku arkaa, markaad aragto dadkeena yara waaweyn maaragta oo ilmaha yar masaajidka soo galaan yar ordaan, ma dulqaadan karaan. Adeer yaraa dulqaada, waxay u kaadi carruurteennii weeyaan. Haddayna inagu dulqaadanin, yaa u dulqaadanaya? Ya male. Haddii qof weyna waayeel soo ag istaago, aad kursiga aada uga kacdo, waxaa loo tasawiray inay bidca tahay iyo ansaxayn aslan. Garabka inaad qabato ood kabaha u geliso ood kabaha qofkii sheekhaaga ama caalimka aqoontaada aqoonsi aad ku qadariso ood ku ixtiraamto, iyada lafteedu maanta waxyaabaa maqan bay ka mid tahay. Marka diinta dadka u yeerana waxa weeye kii yaraa bay u naxariisan, kii weynaa bay qadarin, kii aqoontana aqoontiisa ku qiimeynaysa. Xadiidka nabiga dhegeyso alayh salaam, Camr bnu Shucayb wuxuu ka wariyay can nabiy can jaddi, rasuulku wuxuu yidhi calayh salaam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina. Annaga naga mid ma aha, yani dariiqa saxda muslimiinta iyo waddada akhlaaqda fiican muslimiinta ma aha qofka aan u naxariisanin midka yar, ka weyna aan xaqiisa u garanin. Xadiidka waa saxiix, waxa wariya Abu Daawud iyo Tirmidi. Riwaayad kaleeto waxay leedahay: man laa yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif xaqa caalimina falaysa mina. Annaga naga mid ma aha qofka aan midka yar u naxariisanin, midka weyna aan qadarin oo weyneynin, midka caalimkaana xaqiisa aqoontalana aan aqoontiisa u garanin oo aqoontiisa makaaneeda aan dhigin oo ku ixtiraamin, annaga naga mid ma aha, ayuu lehay nabigu alayhi salatu salaam. Marka waa islaamka dadku yeerana waxa weeyaan waa islaam alwasatiya, waa islaam ixtiraamaya ka weyn, u naxariisanaya ka yar, midka caalimkaana makaanadiisii siinaya. Islaamka dadka aan ugu yeerayno waxa weeye waa islaam oo ah yastafiidu khibrata alaakhariin wa yukamilu alinjaazaat asaabiqa. Waa islaam dadka kale khibradooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysanaya, ummadaha kale waxay soo dhiseenna aan duminaynina wax ku daraya. Waa sidaa masalada. Marka waxay u baahan keligeed in laga dhigo muxaadaro kaleeto. Waxaad moodaa maanta in loo suuraynayo diinta islaamku inay tahay wax walba inay sifir ka bilowdo. Absolutely ma aha. Nabiyullahi Maxamed sifir kama bilaabin. Isagaa wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Yani akhlaaq wanaagsan baa soo jirtay, waan waxbaan ku darayaa, marka dhammaystir baan samaynaya. Nabi Maxamed baa odhanaya calayhi salatu salaam. Waxaa kaloo uu nabigu xadiis saxiix Bukhaari uu warinayo: anigu waxaan la mid ahay iyo ambiyadii hore qof guri dhistay oo guriga aada u qurxiyey oo gurigii dhammaystiray, laakiin meel ka bannaan in dariishada la eg ay ka bannaan tahay. Qof kastoo guriga soo mara wuxuu odhanayaa: alla gurigu qurux badnaan lahaayaa haddii dariishada la dadi lahaa. Shuf ya, alla gurigu qurux badnaan lahaayaa haddii dariishada la dabooli lahaa. Marka wuxuu yidhi: fa ana labina, anuu dariishadaasaan ahay. Marka waa maxay? Ambiyadii hore min ladun Aadam, Nuux, Muusa, yani waxay soo dhiseen yaan dhammaystirayaa, waa dhammaystirmayaa. Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay umma muslima, waa umma madad lihaulaai alambiyaa.
Waxaan nahay ummad injaazaadka la soo sameeyey ee wanaagsan wax ku daraysa, dhammaystiraysa ayaan nahay. Sifir ka bilaabi mayno. Waa sidaa, taas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye, waxaan nahay ummad oo tastafiidu khibrata alaakhariin. Waxaan ka faa'iidaysanayna dadka kale aqoontooda yaan ka faa'iidaysanayna. Ummadaha ka aqoon badan ama ka markay jirto aqoontooda ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan tilmaamaynaa filayaa waraaqda wax lagu qoro muslimiintu markii hore maynan aqoonin, cid kale ka barteen, way soo qaateen, way isticmaaleen waraaq weeyaan. Dagaalka marka la galayo in la qoto dhufays oo binaadam maanta taqaana in la sameeyo, muslimiintu ma aqoonin. Salmaan Al-Faarisi baa baray oo nabiga u sheegay oo yidhi annaga Salmaan Faarisi muxuu maahay miya waad markii la galaya dagaal isagoo ahaa sooma Salmaan Faarisi baa baray oo wuxuu ku yidhi annaga markii ciidan naga badan lagu soo duulo waxaan godan jirnay god baan waxaan qodan jirnay. Waa reer Faaris wey, waa dadka loo yaqaano maanta Iiraan xaggaas ka soo jeeda. Marka isagaa u sheegay nabigu, marka wuu qaatay. Maxaa jira? Waa faa'iido wey. Marka waxaan ka wadaa hadday cidi wax ku dheer tahay, waxaasuu wanaagsan yahay, ka qaado. Marka waxaan nahay ummad dadka ka yani wanaagga baan u nahay badel, waan dhammaystiraynaa, wax cusub oo sifra ma bilaabayno. Haddii marka for example hadda dunida wasanad ay wax wanaagsan leeyihiin haddaad qaadato, maxaad u diidi? Dhibaato male. Tusaalaan ku siinaya marka hadda waad igu wada waafaqaysiin intiina waaweyn. Markaynu inta joogno waxaad barataa line sida loo galo. Yaa waa iska simple waay, fi waa simple waay. Hadda haddaad tagtid waddankeenii dadka waad la yaabi, adiga la yaabaysid wax lay galiyo ma arkan, waa iska simple. Line-ka in la galaana waa xadaaro, wax sahlan way fiiri. Marka waxaan ka soo wadaa wuxuu hadday cid wax wanaagsan leedahay, waxaa wanaagsan inaad ka qaadato, dembi ma aha, ceeb ma aha. Waxa weeye marka waxaan nahay ummad wanaagga hore dhammaystiraysa oo takmila samaynaysa, ummadda waxay ku wanaagsan tahay ummadaha kalena ka qaadanaysa ayaan nahay. Iyo haddaan rabno ina joojiyo. Waxaa kaleeto uu nabigu leeyahay Islaam, waa athar weeye, xadiid xaqiiqatan, yani alxikmatu daalatu lmu'min ana wajadha fahuwa axaqu biha. Xikmada waxa wanaagsan qofka mu'minka baadidiisii weeyaan, meeshuu ka helan isagaa ugu xaqnimo badan. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: khud ilxikmata walow kharajat min afwaahi lmushrikiin. Xikmada qaado hadday doonto xataa mushrikiinta afkooda hadday ka soo baxdo, hadduu xikmo yahay qaado. Marka waa maxay micnuhu? Haddii aad wax wanaagsan hesho, waxaa wanaagsan qof kalaana horanine ka faa'iidayso oo qaado. Diinta dadka ugu yeerna waxa weeyaan waa diin muxuu ahaa alraxma, waa diin naxariiseed weeyaan, waa diin naxariiseed weeyaan. Haddaan hadda maanta isweydiino, aniga mar badan baan la kaftamaa dadka xaqiiqatan, wacdiga laftu markaa waa in lagu daro, moogtahay nukato in lagu daro micnuu markaa samaynaya. Maanta haddaan isweydiino oon dhahno qaab diinta islaamka jaanibka naxariista iyo jaanibka ciqaabka koodee badan, maxaan ku jawaabaynaa? Maybe ciqaabtaa badan, ciqaabtaa badan, ma badan, naxariistaa badan. Laakiin habdhaqanka waxaa muuqata inay ciqaabtu badan tahay, qaabka loo suuraynayo waxaa muuqata inay ciqaabtu badan tahay. Sidaana maaha, naxariistaa badan. Qur-aankaan fiirinaynaa, qur-aanka 114-ka aayadood ee qur-aanka marka laga reebo suuratu Tawba ama suuratu Baraa, inagu aanana Baraa, waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa naxariis sooma? Bismi illaahi araxmaani araxiim, naxariis weeyaan. Marka nabiga laga sheekeynayay hadafka risaaladiisa iyo risaaladiisa waxay xambaarsan tahay, waxaa lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kaleba ma tihin, naxariis baad u tahay kownkan iyo makhluuqan yaa nabiga lagu yidhi calayh salaam. Nabiga isagaa wuxuu odhanaya: ana raxmatu lmuhdaa, anu waxaan ahay naxariis hadiyad ah oo dadka loo soo hadiyo loo soo diray, hanuunna u wada ayaan ahay, ayuu nabigu odhanaya calayhi salatu salaam. Marka diinta islaamka, ayuha alikhwa, waa diin raxma. Ilahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi: sabaqat raxmatii calaa qadabi, aniga naxariisteeda waxay ka fara badatay aniga caradayda, ayuu odhanaya Allah subxana wa tacaala. Marka diin naxariiseed weeyaan. Marka inaan naxariistaas inaguna isu naxariisano, inagu isu naxariisano, ummadaha kale naxariista aan kula dhaqan, naxariis aan inaga noqono, risaalatu raxma tamshi calaa wajhi alard, risaalo naxariiseed oo koonka ku dul socota inaan noqono ayaa la doonaya. Bilaahi calaykum, diinta islaamka naxariisteedu waa diinta inoo tilmaamaysa inuu nabigu leeyahay: Rabat fiihi ajr. Beer kastoo qoyan waa wax kasta oo noolo ah oo wax la taro ajir baa laga helaya. Fii kulli kadbin rabat fiihi ajr. Beer kastoo qoyan ajir baa laga helaya. Xadiiskaas waa saxiix weeyaan. Diinta islaamka waa diinta inoo tilmaamaysa cudibat imra'atun fi bisababi hirra, qof dumara in loo cadaabay bisad mukulaal yaanyo ay ciqaabtay darteed in loo cadaabay, waxay naxariis darray samaysa. Shuf, diinta islaamku waa diinta tilmaamaysa qof ay u waraabiyey inuu janno ku galo, ay u waraabiyey inuu janno ku galo. Hadday sidaa tahay, bilaahi calaykum, bini aadamka haddaad u naxariista marka ka waran, bini aadamka haddaad u naxariista muxuu ka waran? Ama ha ahaado muslim ama inuu ahaan, haddaad u naxariisato marka ka waran, xayawaanka baa lagu galay janno ama lagu galay naar. Marka bilaahi calaykum waa diin raxma. Midda kale, naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala, marka dadku adduunka alla la rogo oo yowma alqiyaama timaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u qadaray naar u geliyo, Allah inaga badbaadiye, dadku Alla u qadaray janno galaan, Alla ku ahay nagu dareen. Fiiriya, waxaa la leeyahay naartu markay buuxsami weydo Allah muxuu samaynayaa? Naartu markay buuxsami weydo Allah muxuu samaynayaa? Dad kale ma loo abuurayo si naarta loogu guro. Markay buuxsami weydo Ilaahay wuxuu odhanayaa baa la yidhi isku celiiriya, iyadii buu Ilahay isku soo celiiriyaa, isku celiiriya, isku celiiriya, waa lasoo ururinayaa. Jannada markay buuxsami weydo Alla waxaa la leeyahay yunshiu lahaa khalqan aakhar. Markaasuu Ilahay intuu dad u abuuro ayaa jannada dadkaas ayuu Alla ugu naxariisanaya naxariistiisa markay buuxsami weydo. Annagana waxaan maanta samaynay jannadii noocaas ahayd baa intaan iska xayirnay yaa waxaan ka dhignay in yaroo aniga kooxdayda keliya aan geli karnaba. Adeero, jannada weyba inoo deeqiya, maxaa dadka ugu diiday? Dadka Ilaahay shahaadada iyo soomaya salaada iyo markaas tidhahdo un kooxda annaga keliya badbaadaysa, annaga keliya waxaan firqa naajiya, annaga keliya waxaan daa'ifa mansuura, annaga keliya. Yaa akhi, bilaahi calaykum, jannadu adiga iyo iyada iyo ummadda oo dhan ba, mu'minka oo dhan ba Alla ku jananaya subxana wa tacaala. Marka waa maxay xayiraadda inta la eg? Yani wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigu wuxuu tilmaamayaa alislaam, wuxuu ku yidhi saxaabada: Alaa tuxibuuna an takunuu rubcu ahli ljanna? Adduunka dhan nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo inta ugu dambaysa, ma ku raali noqonaysa inaad noqotaan dadka jannada galaya marka loo qaybiyo afar, hal qayb oo ka mid a? Saxaabadu waxay yidhahdeen way badan tahay marka adduunka lagu qaybiyo. Waxay yidhahdeen bala. Nabigu wuxuu yidhi bal arjuu akthara min dalik, waxaan rajaynaya wax ka badan. Alaa tuxibuuna an takunuu nisfa yani nisfa ahli ljanna? Ma ku raadi noqonaysaan inaad noqotaan dadka ahlu jannada ah nuski, yani ummatu Muxamed inay noqoto waxa jannada galayo o dhan haaf ka mida inay noqoto ayada? Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu bala. Nabigu wuxuu yidhi bal arju akthara min dalik, Ilahi waxaan ka rajaynayaa waxaas wax ka badan. Wuxuu ku yidhi markaa nabigu saxaabada: alaa tuxibuuna an takunuu thuluthay, alaa tardawna an takunuu thuluthay ahli janna? Miyaydan ku raadi noqon inaad noqotaan dadka jannada galaya markii loo qaybiyo yani saddex laba ka mid a inaad noqotaan idinka? Markaasay yidhaahdeen nacam. Wuxuu yidhi taasaan Ilahay idinka baryaa inaad noqotaan. Marka bilaahi calaykum, marka raxmadda Ilaahay ee waasaca ina ciriiriinba Ilahay naxariistiisu fiiri sida ay tahay iyo xilmiga Ilahi subxana wa tacaala. Qofkan Ilaahay aan rumaysnayn ee subaxii dab u kala haya inuu caabudo yuu Ilahay arsaaqaya subxana wa tacaala, Ilahay caafimaad siinaya subxana wa tacaala, Alla u quudinaya subxaana wa tacaala. Annagana kii tukanaya shahaadanaya yaa naga baxsana. Sax ma tahay marka? Ma aha sax. In dib loo dhigo arrintaas oo dib loo qiimeeyo ayay u baahan tahay. Qodobka kale inaan tilmaamo waxa weeyaan diinta dadka aan ugu yeerayno waa islaam yunsifu liljamiic bigadi الnadari can allugati wallawni waddiin. Tanaa ugu dheeraan maayo. Marka diintu waa diin alcadaala oo waxay cadaalad u samaynaysaa ama sima ama insaaf u samaynaysaa, garsoor makhluuqa Ilaahay oo dhan, isagoo la fiirinaynin midabka, aan la fiirinaynin luqada lagu hadlayo ama afka lagu hadlayo, languageka aan la fiirinayn, qofku diintu rumaysan yahay. Waa diin alcadaala. Waxay hadda akhaana wax ku furfurtay: walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waa diin cadaala.
Muslimka walaalkaa cadaalad buu doonaya, muslimka walaalka ahayn cadaalad buu doonaya, muslimka kaafir cadaalad buu doonaya, ka kuwa dhow cadaalad buu kaa rabaa, kaad aad ka soo horjeedo cadaalad buu doonaya, kaad neceb tahay cadaalad buu doonaya, gaalka muslimka ahayn cadaalad buu doonaya. Marka qof walba waa diin alcadaala. Marka oo waxaan rabnaa diinta cadaaladda inaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan inaguna iskula isbarno, iskula dhaqanno, ummaddana aan gaarsiino. Arrinta marka cadaalad darrada ah, because waa reer hebel, inagu fiiri dhibka ina haysta. Waxaad arkaysaa marar fara badan.
1 minute.
Waxaan doonaynaa marka biidni illahi tacaala, waxaan idhi waa la aadaami, kadibna waan haddii aan sii wadi karno waan fiirinaynaa biidni illahi tacaala. Marka insha Allah.
And then we can carry on to inshallah. We have 15 minutes. Adaan kadib waa soo qabanayna 15 minutes.
Okay.
تفضل.
Inaan soo khulaaseeyo marka cadaaladda baa looga hadlayba, laakiin waxa weeye waa diin cadaalad u samaynaysa cid kasta. Diinta dadka ugu yeerayno lama raba. Marka qofkani waa igu reerkayga darteed inaad dulmi u samaysid, qofkani gruubkayga waa inaad darteed dulmi u samaysid, qofkan kooxdeeda waa darteed inaad dulmi u samaysid. Dulmigu mar kasta xaaraam weeyaan. Xadiidkii la akrinayay wuxuu Alla subxana wa tacaala: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Addoommadaydiiyo, marka Ilahi subxana markuu inoo sheegaya naskaas, nasku micno badan buu xaqiiqatan xambaarsan yahay. Marka waa maxay? Addoommadaydiiyo, anigoo awoodaydu tahay mutlaq oo power iyo awood haysta, wax iga awood badanna aysan jirin, ayaa nafteeda dulmi ka xarimay, idinkana waxaan idinka xarimayaa dulmigaas, saasuu odhanayaa Allah subxana wa tacaala. Marka inaan dulmiga intaan ka fogaano, inaan diin aan dadka ugu yeerno diin cadaaladeed weeyaan. Qodob kaleeto waxa weeye waa diin oo ka hadlaysa atacaayush bayna annaas, inay dadku wada noolaadaan, inay dadku wada noolaadaan. Marka ummad wada nool, ummad kala diin duwan, weliba markaad meelahan kala joogtaan oo joogno, dad kala duwan inay wada noolaadaan, ay wada noolaan karaan weeye diintaan dadka ugu yeerayno. Waxaad ku arki taas uma baahna wax fara badan. Nabiyullahi Maxamed markuu Madiine tegey, dad kala diin duwan baa ku noolaa oo ugu tegey. Markaasuu weliba u sameeyey dastuur midaynayuu u sameeyey nabigu alayh salaam, oo taariikhda loo yaqaano wathiiqat almadiina ama dastuur almadiina. Marka dad kala duwan inay wada noolaan karaan. Diinta dadka ugu yeerayna waxa weeye diinu yuxarimu alqatla bigayri alxaq. Masalada marka aada u qaato layaaba, waa diin xarimaysa dadka in la laayo xaqdarra lagu laayo, qofna in la dilo, ama ha noqdo muslim ama yuuna noqonin, xaqdarra lagu dilaa xaaraam wey. Muslim iyo غeyr muslim, qofna in la iska dilo xaqdarra xaaraam wey. Xaqa qofka lagu dili karana anigu ma samayn karo, Ilahay baa sameeyey subxana wa tacaala. Marka laakiin inaan intaa iska sameeya aan dhaho anaa muxuu ah, sax maaha sidaas. Marka masaladaas waxay u baahan tahay iyadana si saxa in loo fiiriyo, sax loo qiimeeyo ayay u baahan tahay. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bilxaq dalikum wasaakum bih. Diintan dadka ugu yeerayna waxa weeye, waan soo tilmaanay qayb ka mid ah, waa diinun yasacu liljamiic, waa diin dadka oo dhan wada deeqaysa weeye. Marka diin koox keliya ay gelaysa maaha, ummadda dhan baa qof kasta oo shahaadanaya laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullahi dhahaya yaa diintan gelaya oo ku jira, khalaas. Waxay ku tilmaamay culimada muslimiintu diintu inay tahay webi oo kale ama laag ama bad weyn oo muslimiintu qofba meel kaga aroorayo. Muslimiintu imise kooxoodoo kala duwan bay lahaan jireen, imise madaahibadoo kala duwan bay lahaan jireen, muslimiin bayna wada ahayn aslan. Marka haddaan dhahno majmuucada aniga sidaan u arkay wuxuu aragtay keliya ayaa muslima, sax ma aha, gaf weeye, khata weeye. Marka waxaan rabnaa islaam ina wada deeqaya, inagu wada filan. Qofkii ashahataaba uu muslim noqonayo ilaa wax ka saaran la helo oo ah inuu isagoo shahaada wax burinaya uu la yimaado. Diin saasa weeye ayuha alikhwa, waynu wada filan tahay. Yaynan inagu iska caysan, yaynaan ka dhigin diinta qabiilka sidiisii oo qofkani uu reer ma ahadiyo aan ka daynay ah. Hadda saasaa loo suuraynaya. Marka xaqiiqata nooc ayaan darraa way aslan yani. Marka diinta ina wada deeqaysa way diinta dadka ugu yeeran ayuha alikhwa. Diinta dadka aan ugu yeerayno waxa weeyaan waa diin dadka dhahaya laa tafaadula cinda Allahi bayna illa bitaqwa walcamal asaalix.
Dadku kuma kala sarreeyaan waxba, taqwo iyo camal saalixa mooyaane. Khalaas, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas mooyaane midab laguma kala sarreeyo, luqa laguma kala sarreeyo, reer hebel laguma kala sarreeyo, wax lagu kala sarreeyaa ma jiro. Marka waa maxay? Annaasu sawaasiya ka asnaan mishd, dadku way siman yihiin sida shalada lagu shalaysta ama garhka lagu shalay ay ilkaha u siman yihiin bay dadku u siman yihiin amaama Allah wa cinda alqaanuun, yani intaba. Marka diin saas dadka simaysa oo saasa dadka aan ugu yeerayna, ayuha alikhwa. Diinta dadka ugu yeeraynaa waxa weeye waa diin usasuha alkhuluq alxasan, waa diin ay asaasta akhlaaqda wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaq wanaagsan way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah bashaashat alwajhi, muxuu ahaa, wadalaaqat alwajhi, bashaashada iyo qofka markaad aragto loo dhoola caddeeyo iyo muxuu farxadda. Innaga waxaa yara moodnaa soo inay yara dembi tahay. Maya, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Waxaa lagu yidhi walaa tusacir khadaka linnaas. Shuf, marka bashaashada iyo dhoola caddaynta iyo farxad waa qayb ka mid islaamka weeyaan, ayuha alikhwa. Diinta dadka ugu yeerayna waa akhlaaqdii, waa diin alamaanati wa cadam alghish, waa diin ammaano weeyaan, khiyaamada iyo isdabamariskana xarimaysa weeyaan. Diinta dadka ugu yeerna waxweeyaan waa diin sidqi wa cadam alkadib, waa diin run dadka faraysa, run dadka ugu yeeraysa, beenta iyo been abuurkana xarimaysa weeyaan. Diinta dadka ugu yeerna waxweeyaan waa diin alitqaan fi lcamal, waa diin qofku shaqada uu qabanayo inuu si fiican u qabto la doonayo. Haddaad rabto inaad iskuul aado, iskuulkaaga naajix ku noqo. Haddaad rabto inaad muxuu ahaa aad shaqo qabanayso, shaqada si fiican u qabo. Yani waa inuu qof waliba xirfadiisa ayaa waxa uu rabaa inuu sameeyo, waa inuu si fiican u sameeyo oo si fiican uga soo baxo. Laakiin shaqo qofku loser noqonayo, gogoynayo, si fiican u qabanaynin, tacliin aan si fiican aan loo samaynaynin, waa midda keenaysa inuu ummaduhu burburaan. Marka itqaan alcamal waa min addiin weeyaan, in si fiican loo qabto muxuu ahaa camalka. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay qofkii markuu wax shaqo qabanayo inuu si fiican u sugo, si fiican u qabto yuu Alla jecel yahay subxana wa tacaala. Diinta dadka u yeeran, ayuha alikhwa, waa diin munaasaxa, waa diin dadka u naseexaynaysa, dadku isu naseexaynayaan, dadku waa diin munaasaxa fiima baynana weeyaan. Qur'aan fara badan baa kusoo arooray. Waa ka Ilaahay nabiyullaahi muxuu ahaa Nuux markuu qowmkiisa la hadlayay wuxuu leeyahay: ubaliqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum. Marka waa diin nasiixa weeyaan. Muxuu qowma Saalix waa kii kula qowmkiisa: yaa qowmi ablaqtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum walakin laa tuxibuuna nasixiin. Marka waa diin nasiixa. Nabig wuxuu leeyahay addiin annasiixa. Marka diin nasiixa, dadku wanaag isu farayaan, xumaan iska reebayaan, dadku ay yihiin dad isla damqanaya, muxuu ahaa jasad waaxid weeyaan. Marka diintaasaan dadka ugu yeerana insha Allahu tacaala. Waxay la tahay qodobaa weli dhiman, laakiin dhibaato male, intii muhimkeed waan daboolnay. Intaa haddaan qaadano oo inteena hadda fadhida kor iyo hoosba, inta TV-gu uu ka gaarayo, inteena intaa qodobada haddaan qaadano, waxaan noqonaynaa islaam soconaya dhulka korkiisa. Marka insha Allah tacala, walaalayaal, aniga idinka waxaan iskula dardaarmaynaa inaynu islaamka noocaasa qaadano, dadka gaadhsiino, inagu baranno, inagu muxuu iskula dhaqanno, inagu nafteena aan ugu dhaqanno, aan iskula dardaarmaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الله أكبر، تكبير.